الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Lmasad. Suuratu Almasad waa suuraddii 111aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddani waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur'aankii ku soo degay nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuratu Almasdi waxaa kale oo lagu magacaabaa Suuratu Lahab iyo Suuratu Tabbat. Waxay suuraddani ka warramaysaa halaagu halaagsamay Abilahab oo Allah cadowgiisii ah iyo cadowgii rasuulkiisa. Abulahab kaasoo ahaa mid nacaybka uu u qaba nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u adkaa, nebiga necbaa. Ninkaasoo nacaybku nebiga necbaa awgii shaqadiisii oo dhan intuu faraha ka qaaday ayuu nebiga daba dhigtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, si uu dacwaddiisa iyo diinta uu faafinayo uu uga fasahaadiyo ayuu xamaanta la daba qaatay. Wuxuu doonayay inuu ka hor joogsado rumaynta la rumaynayo. Suuraddu waxay ka warrami doontaa kaa cadownimada intaa leeg nebiga u qabay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Ilaahay siduu u abaalmarin doono oo ah naar kulayl badan, dhib badan in Ilaahay u gelin doono. Cadownimadu Abulahab qabay keligii ma aha, waxaa wehelinaysay haweenaydiisi oo iyaduna wehel kula ahayd ama gacanyaro ugu ahayd dhibta nebiga la dhibayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Iyadiina Rabbi wuxuu ku tilmaamay halkan xaaba gurweyn ayaa iyadiina lagu tilmaamay. Haddaba in yar baynu laftiga aayaadka intaynaan dul marin ayaynu koobaynaa. Waa aya Abulahab, waa aya haweenadiisu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtay ku hayeen intay leegtay. Sabab nusuulka horta suuraddan Tabbat yada Abilahab sabab nasuulkay ku soo degtay waxay mufasiriintu ku tilmaamaan siduu Cabdillaahi bni Cabbaas laga warinayo, Ilaahay markuu soo dejiyey aayadda wa andir cashiirataka alaqrabiin ee suuratu Shucara aynu ku soo marnay, nebi Allow u dig qaraabadaada xigtadaada ee kugu xigta diinta ku baraaruji baa nebiga layidhi. Wa andir, u dig nebi Allow, cashiirataka xigtadaada alaqrabiina kuu dhow diinta gaadhsii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markay aayadda ay soo degtay ayaa nebigu wuxuu fuulay buurtii Safa ayuu fuulay, Kacbada iskugu imanayeen ku soo ururayeen. Buurtii Safa waa buurtan dawaafka Safiya Marwa, buurtaas Safa ayuu dusha uga baxay. Markaasaa nebigu u yeedho, uu u dhawaaqo jilib jilib, kadin kadin, reer reer buu ugu dhawaaqay Quraysh oo dhan, isagii oo le yaa bani Fahr, yaa bani Cudayin, yaa bani, yaa bani, yaa bani, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Wuxuu u yeedhay reerihii oo dhan buu u yeedhay. Quraysh oo dhan baa nebiga ku soo hoos ururtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Buurtii uu dusha ka saarnaa xaggii hortiisa ahayd ayay jilibyadii Quraysh oo dhan jilib walba markuu u qayliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam bay soo hor joogsadeen. Markaasaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu gaadhay siduu ugu qaylinayey cabaadkii ka baxayey inuu xataa ninkii iman kari waayena amba mashquulsanaana Nin buu soo dirta, uu leeyahy, war bal wuxuu leeyahay ii soo dhegeyso. Xataa kii de hawl lahaa ee degdegaya ama mashquulsanaa, nin buu dirtuu uri ii dhegayso wuxuu leeyahy. Markay soo urureen ayaa dadka soo ururay waxaa ka mid ah Abulahab. Kan baa ka mid ah. Abulahabow, yaa tahay? Waa nebiga adeerkii ruma wey, aabbihii ay wada dhasheen. Waxaa la odhan jiray isaga Cabdilcuza ibnu Cabdilmutalib. Nebigana aabbihii waa Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, waa adeerkii aabbihii ay wada dhasheen. Dadkii soo ururay buu ku jiray, wuu hoos yimid. Wuxuu idhi intuu hadalkii dedejistay, maa waraa'ak, maxaa kaa dambeeya Nebi Maxamed? Maxaad waddaa maantana? Maxaad waddaa buu yidhi. Nebigu markaasuu yidhi, ara'aytakum, bal waxaad iiga warantaan, low akhbartukum, haddaan idin idhaahdo, anna khaylan bilwaadi, buurtanaan saaranay dhabarkeeda dixda maraysa col fardafuushan baa imanaya oo idinku soo duulaya oo soo wareegaya, akuntum musadiqiya, inama i rumaysan laydeen buu nebigu. Waxa caadi uga warramaya. Haddaan idhahdo buurta aan saaranay marka aqalkan haddaad dusha ka fuushi, inta xaggan joogtaa adiga waad arkaysaa, waanay ku arkayaan, laakiin dhabarka aqalka waxaa jooga adu waad arkaysaa, iyagu ma arkayaan. Wuxuu ihi buurta boggeedan dambe laagtan col farda wataa soo marayo duulimaad idinku ah haddaan idhaahdo, inama ay rumaysanaysaan? Mar qura intay qayliye baa nacam, haa haa bay idhahdeen. Maxaa yeelay maa jarrabnaa calayka kadiban qad, weliga iyo Allahayo beenba kugumaanaan aqoon bay idhahdeen. 40 sannadood baad nagu dhex noolay, waad nagu dhex kobocday, waad nagu dhex barbaartay, saadiqul amiin baan kuula baxnay. Weliga 40 beentaad sheegi weyday maanta sheegi maysid bay idhahdeen, waanu ku rumaysan. Nebigu wuxu haddaba dhegaysta, colba col ka darane, col halisa baan idinka digaya haddaba. Fa innii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. War hooyay, waxaan idinka digayaa cadaab daran daran oo ninka iimaanlii uu ku haleelo aan hambaynayn baan idinka digayaa ee Ilaahay ka baqa. Abulahab baa fuku xidho fadhigii ka booday. Markaasaa wuxuu ihi tabban laka buui, inkaari kugu dhacday, waxa weeye hoog buu yidhi, hoog. Alihaadaa jamactana, wax kalood noogu qaylisa miyaad weyday? Waxaad noo iskugu kaya qaylinaysa ma intaabay kaa ahaydba? Balaayaa kugu dhacday, inkaaraa kugu dhacday, tacabeel buu yidhi nebigu. Nebigu habaaray. Markaasaa lihaada jamactana, ma waxan baad noo soo ururisay? Ilaahay baa soo dejiyey markaayoo leh tabbat, waxaa hoogay, yada abilahabin, Abilahab gacmihiisii baa hoogay, wa tabba hoogiye buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maaha ka hoogay Nebi Maxamed, maaha ka guuldarraystay Nebi Maxamed, ka hoogay ee Alle agtiisa ka hoogay waa Abilahab buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddan baa la soo dejiyey. Markaasaa ninkan Abilahab la leeyahy cadaawaddu nebiga u qabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka warramay Altaariq Almixraabi. Taariq Almixraabi baa wuxuu yidhi, anigii oo suuqii socda, yacni anigii oo socda suuqa Dilmajaas laydhaa, anigii oo socda ayuunbaa waxaa igu soo baxay buu yidhi wiil yaroo dhallinyar ah. Wiilkaa dhallinyarta oo da'diisu yar tahay dadkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahy quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, war laa ilaaha ila Allah dhaha, waydun liibaani, waydun guulaysan, saasuu leeyahay buui. Wiilkii yaraba saa ku dhawaaqaya buui. Waxaa daba socda buu yidhi oo xaggiisa daba socda nin sita go'a ku sita, maxaan ku dhahay, faraqiisa dhagaxo isaga lugaha kala dhacaya ilaa ay lugihiisu xaggi ay lugihiisu dhiigeen, dhiig midhan ay noqdeen, siduu u qarxinayo kolba dhagax ugu dhufanayay. Oo markaasaa weliba wuxuu leeyahay yaa ayuha annaas innahu kadaab falaa tusadiquu, waardadow waa beenaale, waxba ha ka dhegaysanina, ayuu Ilaahay tusay buuri. Markaasaan idhi man haada, kan la garaacayaana waa ayo, kan wax garaacayaana waa ayo, eryanaya odayga weyna waa ayo? Markaasaa lagu yidhi kani waa Muxamedo sala Allahu calayhi wasalam, nebinimo ayuu sheegtay. Kana waa adeerkii Abi Taalib iyo waxaan jeeda Abulahab, adeerkii Abulahabo wuxuu leeyahay waa beentii. Egsaabuu nebiga u dhibi jiray. Bal suurayso un ninuu nebiga shaqadiisii oo dhan ba uga yimid oo isagaa shaqo ka dhigtay, ninku la kulmaba le ma kanaad maqlaysaa, waa beentiiduun haye. Bal ka warran cadownimada intaa leeg. Waxaa kaluu gaadhay heer ilan guryahoodu waa dad iswada dhashay oo oday quri wada dhalay, way isku guryo nabnaayeen. Guryihii ay isku nabnaayeen ee isku dhejisnaayeen Ayaa dariiqan loo maro ayaa guriga nebiga calayhi salatu slam hortiisa intay islaantiisuna soo qaado xaabo, intay soo qaado, soo xaabada lama garayo, qoryo litirada iyo baad garanaysaa adu, litirada iyo qorijab iyo qodax iyo waxa intay soo qaado ayay dariiqa ugu daadinaysa, si ay nebiga ugu turunturoodo, si ay u turqaan, si ay u galaan, si ay nebiga u dhibto un. Waa islaantiisuna laba dhib badan bay ahayd. Yani rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka fadhii waayey. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy yadina xamaalat alxadab, xaabadii kolba ay soo guraysay iyo qodxihii ay soo guraysay iyo litiradihii dhe ay soo ururinaysay, anagu litirada baynu garanaynay, wixii ay sidatay ee dhulka ku xabaalaysay culayskay sidaysaa la yidhi xaaba gurweyn baa la yidhi, tii xaabada soo guraysay si ay nebiga u dhibto salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxay ahaayeen laba dhib badan labadan Abilahab. Aayaadka laftigooda mar un baynu dul mari. Ninkan waxaa la odhan jiray Cabdilcusa ibnu Cabdilmutalib, nebigana adeerkii buu ahaa baynu nidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haweenaydiisana Alcawra Umu Jamiila la odhan jiray, Umu Jamiila tii quruxdaba hooyada u ahayd ayaa la odhan jiray. Yay wada dhasheen? Abi Sufyaan ibnu Xarbi walaashii wey. Ninkii Abi Sufyaan ibnu Xarbi la odhanayey ee abbaanduulaha Quraysh ahaa ee markii dambena islaamay, ninkaa waxa weeye maalinkii Uxud ninkii jebiyey saxaabada ee rasuulka halista geliyey waa Abi Sufyaankii walaashii weeye. Markaasi cadownimada nebiga calayhi salatu salaam bay xoog u muujisteen, dhib bay nebiga ku hayeen. Maalin maalmaha ka mida iyadii oo dhagax sidata, bal u fiirso, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markay suuraddani soo degtay, laba dhacdaa dhacday markay suuraddani soo degtay. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid haddaan laba ka soo qaadanaan u jeedaa. Markay suuraddani soo degtay ayaa intay dhagax weyn soo qaadatay, faraqa dhagax ka soo buuxsatay, ayay nebiga u soo dhaqaaqday xaggiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebigii iyo Abubakar oo Kacbadii fadhiya oo labadoodii iskara fadhiya ayaa iyadii oo dhagax sidato oo maqiiqan ayay timid. Mamaantuu icaay, mamaantuu yidhi wamra'atuu xamaalata alxatab, iyadii oo loo dagaalamayso dhagax sidatay timid. Markaasaa waxay tidhi, Abubakarow, waxa isoo gaadhoon maqlay saaxiibkaa inuu icaayayo, fa wallaahi baan ku dhaartay haddaan helo dhagaxan baan kaga ciilbixi, bay tihi, dhagaxan baan kaga ciilbixi. Markaasaa Abubakar waan yaabuu yidho, marna iyaduun baan eegaa, marna rasuulkun baan eegaa buuhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ila nebigu wuu hor fadhiyaaba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaanay leedahay saaxiibkaa wuu icaaye, haddaan indhaha un ka qaadi lahaa dhagax baan kala daali lahaa, bay leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar, marna iyadu baan eegaa, marna isagun baan eegaa. Markaasaa intay iska geeraartay bay tidhi, mudammiman casaynaa wa amruhu abaynaa wa diinahu qalaynaa. Doqonkii waanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, isaga iyo yani waxa weeye amarkiisana amar diintaan ku samaynay, bay tiro. Markaasay iska dhaqaaqday, bay tiri. Abubakar baa yaa rasuul Allah, amaa taraaha ra'adka? Oo nebi Allow, inna ma u malaynaysaa inay ku aragtay iswaalayso? Abubakar u yaabay, inna inay ku aragtay ma laga yaaba? Nebigu wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maa ra'atnii laqad imay arag buuri, laqad akhada Allahu basaraha canii, inay aragtaba Ilaahay baa gidaar iga dhex dhigay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa iga madoobeeyey buuri, aniga imay arag buuri Abubakarow. Markaasaa haweenaydaasi gabadha sidaa u dhibta badan bay ahayd. Dhacdada labaad ee dhacday waxay ahayd inaan idhamadiisa eg. Carabtu waxay dhaqan u leeyihiin, Soomaalidu waxay ilma abtigee ayay aad u dheerayn jirtay inay isku dhisto. Carabtuna waxay dhaqan u lahayn ilmaadeeraday isku dhisi jireen, ama Ilahay makana ay isku dhisaan. Markaa dee nebiga calayhi salatu salaam laba gabdhood uu dhalay, Umu Kalsuum iyo Ruqaya, oo gabdhihiisiiya ayaa waxaa guursaday laba wiiloo uu dhalay odaygan Abilahaba ayuu u dhisay. Markaasaa Umu Kalsuum waxaa guursaday, yacni waxa weeye ninka la yidhaahdo yani Umu Salama waxaa guursaday Cutayba ayaa guursaday, Ruqayana yani Cutbaa guursaday. Markaasaa markay arrintii sidaa tahay ayaa odaygii baa guriga ugu soo galay. Wuxuu yidhi, wejigaygiiyo wejigiinnu waa kala xaaraan. Miyaanad maqal wuxuu Nebi Maxamed qur-aanku akhriya ayuu igu soo degay ee laleeyahay tabbat yada Abilahab, haddaad gabdhihiisa u furi weydaan wejigaygiiyo wejigiinnu waa kala xaaraan, wey isma aragno. Labadii wiilba labadii gabdhood ee nebigay fureen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yacni eeg cadownimadaala ka gaadheeg. Markaas saddex wiil buu dhalay. Mid waxaa la odhanayay Cutba, midna Mucatab, midna Cutayba. Labada hore Cutba iyo Mucatab way islaameen.
Sanadii sideedaad bay iyagu islaameen. Laakiin ninkan la leeyahay yacni Cutayba isagu gaalnimu ku dhintay. Oo siduu u dhintay waa ninka heerku horta inantii nebiga wuu furay, markaasuu u soo eriyey. Markaasaa Cutayba wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi isagii oo gaala buu yidhi, yacni Qur-aan baa soo degay, wanajmi idaa hawa, waa inagii soo marnay. Waa ka Ilaahay ku dhaartay yidhi wa rabbu shicra, waa ka Ilaahay yidhi ururka ayuu caabudi jiray. Wuxuu yidhi Ilaahay Nebi Maxamed siduu u soo socdayba ma Ilaahaygiibuu igu soo doontay buu, isagana waabaan uga gaaloobay buu, waan uga tegeyba, anaa uga tegey buu. Waa kii Ilahay yidhi ma akfara, maxaa bini aadmiga ka gaalnimo badan, xataa uu ka fakanaya wixii Ilaahay lagu sheegaba uu ka cararaya. Ninkaasuu ahaa Cutba oo waxa uu ahaa markaa waan gaaloobay buu yidhi. Deetana wuxuu furay nintii nebiga Umu Kalsuum buu qabayo, isagu wuu furay. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray. Markuu nebiga isna dhibuu aabbihii kaga daraaday ayaa nebigu wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan waa Cutaybaha Umu Kalsuum qabayey, Cutbuhuna wuxuu qabayey markaasi Ruqaya. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabi. Nebiguu dhibay oo wuu afxumaa, Ilaahow ay aydaada ka mida ku sallid buuri, Ilaahow bahalahaaga ku sallid. Ninkuu nebigu habaaray ma ka soo hadhaya habaarka? Ilaahow ku sallid buuri nebigu. Deeta ninkaas meel cidla ah bay u baxeenoo bannaan bay seexdeen. Markay bannaan seexdeen uunbuu yidhahdaa un aniga caawa lay qaadanaya, bahalaha ay cunaya, libaax baa ciidu, anaa lay cunaya, war iska fadhi dadkaad la mid tahe. Sidii u dhacdo isagaa laga dhex qaaday. Aabbihii bay noqotay Abilahab. Abilahabna dagaalkii Beder dabadii, dagaalkii Beder 7 cisho dabadeed ayaa isaguna waxaa ku dhacay xanuun. Xanuun baa ku dhacay, xanuunkaasoo sida daacuunka oo furuq baa ku dhacay gebigiisiiba. Markaasaa waa xanuun la kala qaado, dadkii waa iskaga carareen. 3 cishuu meel cidla a yaalay oon cidna xabaarin, wuu qurmay. Markii dambe inamadiis yidhahdeen war waa layna ceebaynoo ceeb dhulka fadhihi kari mayne. Intay god qodeen ayay qoryo dhaadheer intay qaateen bay saa ugu soo wilqiyeen oy ku rideen isagiina. Markaasay dhagaxna dusha kaga tuureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa saa adag uga aargoostay. Islaanta may noqotay xamaalat alxadab. Nebiga dhibtay dhibaysa awgeed wuxuu Ibnu Musayib leeyahy kuul dahaba oy lahayd oo jawharoo qaaliya ayaa waxay tidhi wallaata waalcusa la anfaqtuha fii cadaawati Muxamed. Cusi iyo laatiyo waxay caamudsanaynta ku dhaaratay tidhi Nebi Maxamed si loola dagaalamo ayaan ku bixinayaabay tidhi kuusheedii qaaligeedii luulka ahaydna. Dee Ilaahay waa ka ugu bedelay yidhi fii jiidiha xablun min masad, naar xadhiga baa markaa lagu jiidi doonaa. Marka waa dadkaa dhibta badan leh ayaa halkan laga warramaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abda'u waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaah alla magici, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisanayey oo ifka gaal iyo muslimba wada gaadha, allihii Arraxiim naxariis gaaraaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku koobanuun mu'miniinta. Tabbat waxaa hoogay yadaa gacmihii Abilahabin Abilahab. Marka leeyahay gacantii Abilahab ee yaddi Abilahab, qofka naftiisii jus ka mida, qayb ka mida haddii la cabiro waa isagii un, yacni naftii Abilahab un bay ka dhigantay. Tabbat waxaa hoogay yada Abilahab, Abilahab naftiisii baa hoogtay. Wa tabba hoogiye. Maa aqnaa kama deeqayo canhu isaga maaluhu maalkiisu waxba u tari maayo, iyo wamaa kasaba wuxuu shaqaystay toona buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa aqnaa wax ka deeqi maayo, u tari maayo canhu xaggiisa qiyaamaha maaluhu maalkiisa, maalkiisu ururinayey aakhira waxba u tari maayo. Wamaa kii kasaba uu shaqaystay oo jaah iyo sharaf iyo magac iyo maamuus iyo odaynimo waxba kaasina u tari maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sayaslaa wuxuu geli naara naar, naartaasoo daata lahabin olol u saaxiiba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naara naar, sayaslaa wuxuu geli naara naar daata lahabin olol u saaxiiba ayuu geli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naar kulul oo holcaysa ayuu geli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naar Rabbi shiday ayuu geli. Wamra'atuhu haweenaydiisii, wamra'atuhu haweenaydiisii Ilaahay baa u magac bixiyey xamaalat alxadab, xaaba gurweyn. Xamaalat alxadab, xaaba gurweyn, tii rarka uun say nebiga u dhibto Qodxaha iyo oodaha iyo qorijabka u soo urursanaysayna, fii jiidiha, qoorteeda waxa ah, fii jiidiha, qoorteeda waxa ah, naarta dhexdeeda, xablun, xadhig, min masadin, gar ah, naar ah, xig ah buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dhagax, yacni xadhig naar ah ayaa qoorteeda, fii jiidiha, qoorteeda waxa ah, xablun, xadhig, min masadin, gar ah lagu jiidayo, naar ah buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, ayaa qoorteeda ah. Ilaahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, dhinac kale markaynu ka eegno, Ilaahay waxaad mooddaa inuu u cadaalad falayba saxaabadiiyo, yacni dadkii nebiga soo gaadhay saxaabaha odhanay. Waxaa Qur'aankaa dhan lagu xusay laba magac ummaddan, laba magac baa lagu xusay, mid gaala iyo mid muslima. Waa sidoo la yidhi muslimiintana mid baa laydiin sheegi, gaaladana mid baa laydiin sheegi layidhi. Inta kaleo dhan waa la wada daboolay uun, waa sarbeebun, waa dadkoo dhan de, waa ninkii kii weeye, kii ruuxii, qofkii, naftii weeye. Laakiin labaa la magac dhabay. Gaal baa la magac dhabo, waa kan, waa Abilahab, waa nebiga adeerkii. Tabbat yada Abilahab, waa magaciisi baa lagu dhuftay, waa magacii uu ku caanbaxay Abilahab la odhanayo, isagu la caanbaxay ee dadka oo dhan ay ku yaqaaneen ayaa isaga loogu dhawaaqay oo lagu sheegay. Cabdilcusa la odhan jiray, laakiin de Abilahab waa magacu ku caanbaxay ee dadka oo dhan ay ku yaqaaneen, waa la xusay isagii. Waxaa kaloo la xusay muslimiintana mid baa lagu xuso, Sayd baa la xusay, Sayd ibnulxaarisa. Markii uu Maymuuna uu furay, Ilaahay waa kali markuu yacni uu Zayd minhaa wadara, markuu Zayd xaajadiisii ka gurtay, falamaa qadaa minhaa Zaydu, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii tilmaamay yidhi markuu Zayd ka gutay xaajadiisii, Suurat Laxsaab, Zayd magaciisi baa la sheegay, waa Zayd ibnu Xaarisa. Markaa Zayd ibnu Xaarisa iyo Abilahab, labadaa shaksi baa wax ummaddan Qur-aanka magacdooda ku xusayin ba jira.